Ninkaa waan isu tagnay, wuxuu igu salaamay salaamta Islaamka, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi," buu yidhi. Sidoo kale si fiican baan ugu celiyey, waan wada hadalnay. Wixii dhacay iyo meelahan ku xidhnaa iyo dhibaatooyinkii jiray inuu iga raaligeliyo kadib, wuxuu ka bilaabay hadalka: "Waxaad ka tirsan tahay adigu, kama tirsanid urur argagixisaa ee waxaad ka tirsan tahay ummad gobonimo doon oo freedom fighters. Waxaad soo marteen halgan wakti badan soo socday oo xaq u dirir. Ummad waliba in ay gobonimo iyo sharaf ku noolaato xaq bay. Halganku wuxuu qayb ka yahay sumcadda iyo dadnimada iyo aayo kasta ummadu ay leedahay." Hadal dheer buu soo jeediyey. Halgankii dheeraa ee Ogaadeenaya iyo dadkii usoo dagaalamayay ammaan dheer buu ka bixiyey. Wuxuu hadalkiisa suu ku bilaabayba: halgan waqti dheer soo qaatay oo gobonimo doona, cidna ma aqbali karta biyo dadkaaga iyo dalkaaga madaxa ka noqonan anugu aan kugu maamulana, cidna lama odhan kara biyo. Kuwii ururka saas ahaa ma ahayn urur argagixisaa, kuwii u cuskaday qodob argagixiso ee ku bannaystay shacbiga dhiiggiisii iyo xorriyadoonka dhiiggiisii, kuwa ayaa argagixisaa oo dambiilayaal ah. Qodobkaana maantaan ka saarnay sharciga dalka. Khudbad dheero saas wuu badnaayeen hadalladu, way badnaayeen halgankii in laga hadlo uu ka hadlo, way badnaayeen wixii xal noqon kara wuxuu kaga hadlahayay. Waxay iila muuqatay siyaasaddu inay wax badan inay iska beddeshay. Marka waxaad moodaa aragtidii iyo ra'yigii innaga baan qabnayn oo hagaag. Innagu waxaynu aaminsanayn oon aaminsannahay oo weligeen ahayn dad gobonimo doona oo raadinahaya inay ka xoroobaan gumaysi dhiigoodii iyo dadkoodiina ku bixiyey, wakhti dheerna ay u qaadatay, wax ka sokeeya oo aan ku qancin karnaana ayna jirin. Waa markii ugu horreysay Itoobiya oo ay qirato halganka Ogaadeeniya ka socday ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay inuu ahaa halgan xaqudirir ah, xorriyad lagu doonahayo, sharaf iyo karaamo ummadeedna xambaarsanaa. Wixii laga galay oo dembiya iyo dadkii lagu laayayna uu yahay jariimo laga xisaabtami doono. Waa markii ugu horreysay. Hagaag, intaas wixii ka dambeeya siyaasadda jihada ay qaadato iyo waxa laga yeelahaya iyo wax gaarkeeda. Ruux ooma biyaha hoobaa deeqda, dadka Soomaalida ku maahmaahda, laakiin waxaa fiican ruuxa oomani markuu biyaha cabahayo biyaha laftigooda inuu xaqiijiyo: biyo caafimaad qaba miyaa, biyo khalad dhib ku waa inaad xaqiijiso biyahan aad cabaysa laftigooda. Soomaalida mar kale waxay dhahdaa miro berda duuduub baa lagu liqaa. Innaga oona dhif waxba duuduub ma liqno. Maxaa duuduub loogu liqo? Waxa meesha ku jira la qarinaya hala ogaado. Taasaasaan u waajihi doonaa insha Allahu tacaala. Wax kasta oo nabadgelyo iyo wanaag lagu gaarayo waxba kama qabno. In wixii colaad iyo khilaaf iyo dagaal iyo colaada hab nabadgelyo wadahadal lagu xalliyo waa mabaadi'deenna, waan ku soconayna insha Allahu tacaala. Ku daadan mayno dhimbilo dusha dambas ka saaran yahay, meeshana libaaxa baa fadhiyana uga carari mayno. Waan xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala hadafka iyo mabaadi'da ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya waxay usoo dhammaadeen waanu xaqiijinaynaa. Waxaynan Ilaahay ka baryaynaa in uu maslaxo wixii aana ina waafajiyo. Ilaahay baana nasriga haya. Nasrigu waa hantida Ilaahay, xilli doonuu siiyaa, xilligu doonuu bixiyaa. Ilaahay inaan barinaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay uu nasrigiisa ina siinayo, makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan ma hor istaagi karaan. Ilaahay hadduusan ina siinayninna, dadaal kasta oo la sameeyo duniduna inala safato laguma gaari karo. Sidaa darteed waa inaynu badinno Ilaahay baryadiisa iyo taqwada, waa inaan badinno. Waxaan doonaynana Aan ku adkaysana shayga xaqa ah, ama dad yar ahow ama ha lagugu cidleeyo ama dad badan hayso, xaqa waa lagu dheganaadaa, waa lagu dhintaa. Siyaasaddaas waa taas qoladaas. Innaguna kolley waxaan waa mabaadi'deenna, innaga iyo siyaasadeenna iyo taa waa lala socda, wax qarsoon maaha. Waxaan rabaa inaan soo koobo oo usoo noqdo dardaaran iyo halgamaaga iyo shaqadiisa. Halgamayaal iyo walaalayaal, markaad halgan aada isu taagto, waxaa tahay qofka ay u qaaday ballan inuu karaamadooda iyo xorriyadooda iyo umadnimadooda inuu difaaci doono, inuu xoreyn doono. Qofka halgamaagu dadaal kasta wuxuu ku bixiyaa halganka, wuxuu ka tagaa dantiisa gaarka, wuxuu isku dayaa waxa bini aadamka ku dagaalamo waxa ugu badan dad. Adduunyaduna maanta waxay ku dagaalantaa waa tirada dadka ay haysato, ama cod ha lagu dagaalamayo ama ha lagu dagaalamahayo isheeg warma ha lagu dagaalamayo, waxa lagu dagaalamo waa dad. Wuxuu qofku u dagaalamaa inuu abuuro dad, inuu abuuro dhaqaale, inuu abuuro kalsooni ummadda kale, inuu halgankiisa ku abuuro kalsooni, halgankiisa inuu ku abuuro, taasuu ku dagaalama. Halgamaagu ma aha ka intuu dantiisa gaarkaa u leex danta halganka ka suga bishii mar in la yidhaahdo waxaase lagaga baahan yahay keen. Haddaynu guddigeena iska fadhiisanno waynaan wax kala qabanin oon bishii $1,000 bixino, ummadu ma ku xoroobi kartaa? Wax kalena aynaan ku darin, ma lagu dhismi karaa? Wax ma lagu noqon karaa? Laakiin haddaynu bishii bixino nus dollar, waa nus dollar, waa bishii, xooggeennana aan ka shaqayno, waktigeennana aan gelino abaabul iyo dad iyo qalab iyo sidaynu ciidan iyo ummad midaysan u heli lahayn, sidaynu dunida sumcaddeenna iyo karaamada iyo halganka iyo xaqnimadiisa uga iibin lahayn, intee in leeg baynu ugu qaadan lahayn in aynu dalkeenna iyo dadkeenna maanta ayna meesha yaallaana fooshu inaynu oolin. So awooddeena inaan dhisno oo wax noqono waqti yar bay nagu qaadan lahayd, soo suuragal ma? Halgankeennii labo isugu darmaday dadkeennii, saddex aan dhaho, qayb naftoodii hurtay, wax alla waxay heli kareen, Ilaahay oo anigu adigaan kaa iibsaday naftayda, isgeeyey sayladda dhimashada. Boqolkiina laga yaaba 90 inay hadda dhimato, inay shahiiday, 90% wax ka badan inay shahiideen, ayagoo ciil qaba oo dadla tola-aan oo musnaadaya oo gaajaysan. Koox danaheeda iska raacatay oo waxbarata oo daara dhisata oo dumar badan iyo rag badan yeelata oo waxay ku howlgalaan wax yar noqdo. Ma doonayo anigoo halganka xoogaalo ah, lagamana yaabo kuwa ugu dhibka badan uu ka gaadhay inaan ah, inaan haddana waxba la warwareego ma doonayo, runtii ma doonayo. Waxaan aaminsanahay hadduu khalad yahay dib baa laga sixi doonaa. Waxa ay bixiyaana uu noqdo $5, $6, $10 iyo wax ka hooseeya. Laga yaabo in qaar wax badan bixiyana in la helo. Cid walba waxay bixisay isagu wuxuu ka arki doonaa maalinka yowmal qiyaama, waxay ku qoran tahay kitaabka loo dhiibi doono, hadday yarayd iyo hadday badnayd. Taas waxba uma baahna in annaga hadda fasir badan ka bixino. Waxa ay bixiyaan oo dhan markaan xisaabnay, mararka qaarkood hal dagaal maalintii markaan galo, macnaa maalin walba dagaalku dhacahay oo ilaa min Baabili iyo ilaa iyo duleedka Feerfeer intaas ciidanku ka dagaalamaya. Celcelis maalintii waxaa inaga dhici jirtay in ka badan 50,000 oo xabadood yaan ridi jirnay. 50,000 waa ugu yaraan yar celcelis.
Oo halkii xabo la gado 1.5 ama wax ka badan. Waa maalin walba ya kharashka dagaalka inagaga baxa. Markaad fiirisaan intaas dadku waxay bixinayaan, aad fiirisaan, ma tahay wax halganku horumar ku samayn kara? Ma tahay dhaqaalaha la bixinayo? Maalmaha qaarkood waxaa dhacaysay dagaal asbuuc socda in la galo oo 10 milyan oo xabadood ku qarxayso lagu ridayo oo 1.5 iyo wax ka sarreeya ku dhacaya. Lama xisaabtaminba, fiiri, lamaba xisaabtamin. Dhiigga naftuuraha iyo halyeyga qubanahaya iyo meydka isma weydiinayno. Waa hantida baxaysa keliya iyo sida dadku ay u fikirayeen. Waxaanu ahay raggii furunta joogay. Wax lacagoo la yidhahdaa lacagta qoladaasay ka timi ama jaaliyadaha keenay mana soo gaari karta. Horta haddii la yidhahdo hal maalin qadada ciidanka hala bixiyo, qadada ciidanka hal maalin hala bixiyo, Africa oo dhan mayna bixin karin. Qofku marka isagoo saas haddana wuxuu aaminsanaa oon xooggii wax badan ka qabanaynin, oon dhaqaalo wax badan ka qabanaynin, in uu haddana dhinacana wax ka dhaliilo, dhinacana wax ka canaanto, dhinacana atooro ka ahaado. Taa waxaan uga jeedaa weli shaxdi hadda way dhigantayaa, meele lama kala aadin. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahoon kala hadlahayn, gabdhaha Ogaadeyniya iyo kuwa Soomaaliyeed oo in badan ina taakuleeyey, doorkooda way qaateen. Haddii wax ka dhimanaayeen waxay ahayd in loo diro ragga in badan oo kamidna waan u mahad celinaya, laakiin waa badanaa waddanka, waa xaaladda guud ee halgankeena wixii haystay. Waxaan ogahay wax hadda aan ku hadlahayo inuu saacad kadib baraha bulshada, social media waxaa la yidhahda, inuu geli doono oo caalamka oo dhan laga dhagaysan doono yaan ogahay. Sidaa darteed ciddii u aragtay inaan ku gafay meesha wax iisoo mariyaan waa la yaqaan, laakiin waa aragtidayda iyo xogogaalka aanu ah aniga halganka aan xogogaalka aanu ah. Maanta wixii la yeeli lahaa iyadoo xaaladdu soo ahay unbaa loo baahan yahay. Haddaynu rabno in aynu Itoobiya la xisaabtano, wadahadal la gallo, heshiis gaadhno, dalkeenu wuxuu u baahan yahay dad, dhaqaale, aqoon, karti iyo ummad midaysanoo dib u dhista dalkii oo ummaddii baaba'day dib u kaba. Waxaan u malayn xilligaas waqti dhowa xaaladda walba la kala ogaan doonaa. Mar walba dadaalkeenni halkiibuu kasii soconaya ee maaha intii hadda xal la gaadho inaynu dhammaan u shaqo tegi doono xafiiso iyo wakaalado iyo inaan wasaarada isu qaybin doono. Macnuu maaha halgankii aan soo galnay aan ka dhib yarayn, laga yaabo geeriduna ka yaraato, laakiin socodka iyo orodka iyo waxdhis iyo dhaqaalo aad buu wax badan baa inaga horreeya. Inahaas yaan maaragta kusoo koobi lahaa. Bacdaba halgamayaal badan hawsha iga dambeeya, haddaan idinku dheerayo waad iga raali ahaynsa. Dardaaran, walaalayaal iyo halgamayaal, waxaan ku dardaarmayaa: kow, wixii hadda ka hor inaga habsaamay inayna inaga habsaamay. Qola saddexaad oo kasoo booday baa jirta oo ilaa waxaan idhi kii dagaalamahaya ee dhibka ku dhacay iyo kii taakulaynaya oo isaga laftiisa taakuladiisa aan hoos u dhigay. Ka saddexaad waad garanaysaano, waa kuwa ummadeenna heerkaad aragteen baday. Waxaa hadda laga yaabaa in uu joogo magaalada, ma aha meesha, dad qaba ugu yaraan intaan anigu ogahay 21 qof shacbiga Ogaadeenaya intuu isu keenay uu dilay oo ku jirtay caruur yaryar, ilmo 6 bilood jiray, ilmo 2 bilood jiray, gabdha xaamilooyina oo isbitaalka iyagoo foolanaya lagala soo baxay. Dadkii dilay baa hadda waxaan filayaa inay Nairobi joogaan. Waa waxaya wax la mida wixii kale saddexaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga qabto. Haddaan hadda dhahna aan aargoosano dib isugu noqono, weligeen ma dhaqaaqi karno, innagoon baa isku wareegeysanay. Waxaan dhahaynaa: Ilaahay ow, wixii dhacayba way dhaceen, waxa iyaga dambena badbaadi. Ilaahay ow, khayrna nasiib, waxaan doonaynaa Ilaahay ow nasiib. Laakiin hala kala aargoos haddii la yidhaahdo, keligay baabaan ka dhammaanayna dadkoo dhan intaan cid kaleba la gaarin.
Waa inaan maalinba meel ku duulay noqon. Warmaan dadka wax u qaban karnaa marka? Wixii dhacay waan ka soconaynaa. Sidii sheekhu uu sheegay, qofka haddii shareecada Islaamka unbaa maaragta muhiima in lagu xisaabtamo. Inta aan marka dardaarankayga aan ku socdo, hala iloobo wixii dhacay. Macnaha waa xusuusnaanaynaa, laakiin gacmaha isula tegi mayno. Innagu hadda dagaal bilaabi mayno. Waa sida ay doonayaan dad badan oo cadawiya Tigraygu, inaan inagu hadda aargoosano, Oromo mar ku duulno oo dhahno aabahay gabley oo tollacayo. Waxaas oo waxa la doonaya cadowgii ummadaan haystay waa wuxuu doonayay wey. Intuu ina baabiye baaqigana isagu inuu dib isugu noqdo aargoosi iyo halaag ana weligeenba ka bixin. Qof walba wixii dhacay intaynu ilownayno hore u soconayna. Markaan leen waa iloowen, ficil baynaan ku fulinaynin, laakiin xusuusta wuu ku jiraya insha Allahu tacaala. Ciday ku habboonaatay iyo xilligeedana waa lagala xisaabtami doonaa. Kow, waxaan rabnaa inaynu ku dardaarankayga waxa weye, kow, inaan abaabul inaan bilowno. Abaabulka ma innagaa iska bilaaba? Innaga isma abaabulayno. Innagu waxaynu nahay halgamayaal mubaayaco galay, axdi Ilaahay galay, raadinaya xorriyad iyo karaamo iyo haybad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Gobolka Ogaadeniya uu ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, qolo gaaroo lena ma jirto. Hadduu xoroobana ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Gabadha joogta Xamar iyo ta joogta Xarar Dheere iyo ta joogta Gaarisa iyo Kalowya haddii Jabuuti jooga, yaa u diidaya inuu berri Qabridahar iyo Wardheer iyo Liibaan yimaado oo dhisto oo maal gashado oo dego heerkiisa kale? Yaa u diidi kara? Waa waddan ay Soomaalidu iska. Hadda marka la gumaystana ma jirta qabiil gaar loo gumaysto. Soomaali waa la wada gumeeyey, waa la wada gumaystay, waa la wada duleeyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay abaabulkeenu inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan aynu kula tacaamuli karno, qadiyadan la wada horgeyn karo. Abaabulkan inuu noqdo mid xigmad iyo dulqaad leh. Kanu Itixaad buu ahaan jiray, kanu ONLF buu ahaan jiray, kanu Dabaqoodhi buu ahaan jiray, waxaas oo dhan halka inaga dhiga. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed walaalnimo, isku soo dhowaansho, wax wada qabsi inaan la yeelano. Haddii dhaliila jiraan, wixii dhaliilu waa ma aha wax dhiba. Haddii layna dhaliilo waxyaaba qaarkoodna laynagu dhaliilo, de waynu kala doodaynaa. Waxaan leenahayna waan qaadanaynaa, waxaanayna qabaninna oo waan ka qancinaynaa dadka. Taas waa qodob, waa inaan dadkeena sidaa ula tacaamulno. Tan labaad waa in qof kastoo inagu maanta u diyaargaroobo caqabadda aan marayna saan uga bixi lahaa. Figti u sarraysay baan saarannahay hadda, figti ugu sarraysay baynu saarannahay. Halkaana ma taagnaan karno, ama dib baynu u fakan oo salkaynu tegi, ama figta waynu ka baxaynaayo waxaynu gaaraynaa masrixi loo baahnaa inaan gaaro ayaynu gaarayna. Taladu gacmaheenay ku jirtaa, go'aanku inagu inala jiraa. Waxaanan guulaysanaynaa markaan Ilaahay tala saarano, markaan Ilaahay barino, markaan isku kalsoonaano, markaan runta sheegno, markaan wax allaalaya wixii nafjeclaysi iyo dib u dhaca aan ka tagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.